Halkani oo ah garoonka Cabdalle Stadium waxaa ciyaar ku wada ciyaari doonaba amaba koob ay wasaaradda horumarinta dhallinyaradii ciyaaruhu ay koob u qabatay kooxaha ku kala ciyaara wasaaradda maaliyadda iyo ciidamada booliiska, kaasi oo loogu talay goobkan in lagu xuso maalinta dhallinyarada Somaliland. Intii aana ciyaartu bilaabmin, waxaa telefishinka Sahan kula hadlay isla garoonka qaar ka mida dhallinyarada labada kooxood ku kala ciyaarayay, waxaana
Maanta waxaan halkan ku ciyaaranaa munaasabad loogu talagalay labada kooxood ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera iyo kooxda wasaaradda maaliyadda. Koobkaasoo ay noo soo agaasintay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo uu hormuud ka yahay isuduwe Shaafici Jaamac Aadan.
Iskuduwaha dhalinyarada gobolka sportska Shaafici Jaamac Aadan oo in muddo badan na dhiirigeliyey, maalin kastana dhiirigelin la ag taagan. Waxaan kaloo leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waan taageersannahay.
20-kii bishii labaad 2020 waxaanu joognaa garoonka Cabdalle ee magaalada Berbera. Halkan maanta waxaa ka dhacaysa ciyaar qurux badan oo dhex maraysa goodirka kooxda booliiska iyo kooxda maaliyadda. Koobkani waa koob lagu xusayo maalinta dhallinyarada Somaliland. Koobkan waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Isuduwaha wasaaraddana waan ku hambalyaynaynaa.
Sidoo kale iyaguna qaar ka mid ah dhallinyaradii ciyaartoyda hore magaalada Berbera ayaa halkaasi dhallinyarada hadallo dhiirigelina uga soo jeediyey.
Loo dhigay maalinta dhallinyarada Somaliland. Runtii dhallinyarada Somaliland waan hambalyaynayaa. Waa maalin jihaad bay ahayd oo dhallinyaradii ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan intii dhimatayna waan leeyahay Ilaahay u naxariisto, intii kalena waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaal siiyo hawsha aad qabateen.
Si aan ognahay, dhallinyartu Somaliland waa 70% ayaa lagu qiyaasaa inay yihiin dhallinyar. Waan ognahay dee cududa intaa leega dhallinyar ee waddanka jooga saameynta waddanka ku yeelan karaan waan ognahay. Waxaan qabaa horena dhallinyartu waxay waddanka uga qaateen kaalin mugle bay waddanka ka qaateen. Iminkadan lafteedana dhallinyartu waddanka runtii waxa weeye waxaa horumar jira ee waddanka imika ka socda waxaa wadaa waxa weye waa dhallinyar.
Gabagabadii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo maamulaha kastamka Berbera Cabdiraxmaan Ciro, waxaanay labada mas-uulba tilmaameen maalinta dhallinyarada Somaliland ee 20-ka bisha labaad ee sanad waliba la xusaa inay tahay maalin taariikhiya oo aan la ilaawi karin.
Yahay munaasabadda 20-ka February oo ah maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaan hambalyeynayaa dhallinyarada gobolka Saaxil meel kasta joogaan, waan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan hambalyeynayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Aan leeyahay waa maalintiinnii, waa maalin farxadeed, hambalyo, hambalyo. In yar baan ku darsanayaa, waxaan halkan isagana ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaanu nahay bahda sboortiska ee gobolka Saaxil waanu ku hambalyeynaynaa, ku jaar baanu ku hambalyeynaynaa.
Maalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waa maalin xusuus mudan. Anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii berigaa maalinta loogu magacdaray kacdoonka berigaa ka qayb qaadatay. Waxaan xusaynaa maalintaa. Waxaa halkan ku ciyaaraysa kooxda wasaaradda maaliyadda. Waxaan ku hadlayaa magaca wasaaradda maaliyadda. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan dhalinyarada. Horta waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo dhalinyaro, insha Allah guul baan idin rajeynayaa. Labada kooxood ee wada ciyaaraya waa booliska iyo wasaaradda maaliyadda, labadaba waanu hambalyeynayaa. Koobkan waxaan rajeynaya in mid ahaan qaado insha Allah. Waanan u hambalyeynayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara ayaan uga hambalyeynayaa mowqifka fiican ee uu ka qaatay maxaan dhahdaa qadiyaddii maanta taagniid, iyaduna taageero buuxda ayaanu la garab taaganahay.
Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.